Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudioga dhexe telefishinka qaranku uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waxaana warkan idinla socodsiin doonaa, haddii Allaha awoodda le ogolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa shacbiga reer Somaliland ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa kala qayb galay oogista tukashada salaad roobdoona oo shacbiga reer Somaliland ay Alla kaga baryayaan inuu raxmaadkiisa roobka u shubo si ay uga soo jabto abaarta kulul ee ka jirta deegaanada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Allahu akbar. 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 السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Guud ahaanba tuulooyinka, degmooyinka iyo gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa laga ogay tukashada salaad roobdoona oo Alla lagaga baryay inuu raxmaadkiisa roobka u shubo bulshada ay abaartu kululi ku dhufatay. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa dadweyne aada u tiro badan ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa kala qayb galay tukashada salaada roobdoonta garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland tukashada salaada ay ku wehelinayeen xubno ka mida golaha wasiirada, siyaasiyiin, aqoon-yahan, madax dhaqameed iyo dadweyne aada u tiro badan oo Alle ka baryayey inuu raxmaadkiisa roobkaa u shubo bulshada ay abaarta kulule hayso. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa Alle ka baryey inuu raxmaadkiisa u shubo bulshada ay abaartu ku daba dheeraatay ee u baahan naxariista Eebbe ee roobka ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaah waxaanu ka baryaynaa inuu roob doontaa inuu aqbalo. Ilaah waxaanu ka baryaynaa inuu madar khayr qaba cirka naga siiyo. Ilaah waxaanu ka baryaynaa inuu abaartee naga jebiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaahu noo aqbal, Ilaahu noo aqbal, Ilaahu noo aqbal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium ee salaada roobdoonta lagu oogayay ka hadlay wasiirka diinta uqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo ku dheeraaday qiimaha toobadkeentu ay u leedahay bulshada islaamka ah.
Bacadka aynu usoo baxnay maanta iyo xilliga aan joogno ee cadceedda hoosteeda, waxaynu usoo baxnay amar Alle subxaana wa tacaala. Allah subxaana wa tacaala iyo sunnihii nebiga inagoo waafaqayna ayaa Ilaahay naga dalbaya inaynu dib ugu noqonno, inay Ilaahay roobdoon weydiisano, roob weydiisano oo roobdoon usoo baxno. Walaalayaal, mar haddii amarka Ilaahay aynu qaadanay, waxa Ilaahay subxana wa taala ka rajaynaynaa Ilaahay inuu roob raxmad waasaca oo dhaqsaa Ilaahay inoo shubo. Walaalayaal, qofka muslimka ee biniaadmiga waxaa loo baahan yahay inuu Ilaahay subxana wa taala awaamirtiisa qaato. Awaamirtiisa ka mid tahay inuu Ilaahay inuu ka fogaado xumaha, uu dembiga ka fogaado. Walaalayaal, waa arkaysaanoo dhibaatayna haysataa. Xooluhu waxba may geysanin, dadka ubadka yarna waxba may geysanin. Inteena waaweyn, inteena maaragtay caqliga leh, inteena maanta loo baahnay inay Ilaahay subxana wataala gacmaha hoos horsato oo tukato oo salaado soonto oo wanaagsanaato ayaa khaladku ka yimi. Sidaa darteed Ilaahay subxana watacaala dhibaato caama ayuu Ilaahayna dareensiinaya subxaana wa taala saa qaadire. Marka walaalayaal, mar haddaynu soo baxnay Ilaahay subxaana wa tacaala oo aynu baadoon u nahay in Ilaahay oo naxariisto, Ilaahayna subxaana wa tacala suu sheegay wuxuu an low istaqaamuu cala ariiqa la asqaynaahum maan qadaqa. Hadday jidka toosan ay ku toosi lahaayeen, dariiqa sax hadday ku toosi lahaayeen, Ilahay wuxuu waxaan waraabin lahaa biyo badan baan waraabin lahaa. Walaalayaal, waa ogtihiin dhibaatada, dhibaato kastoo dhacdaa dembi bay ka timaadaa, macsi bay ka timaadaa.
Maadaama macsi ka timi, in macsi aynu ka toobad keenno, Ilaahay u noqono subxaana wa tacaala, daacad noqono, daacad isku noqono, isjeclaano, isu naxariisana loo baahanya. Walaalayaal, in badan iyo in badan ayaa Ilaahay subxana wataala u naxariistay, in badan ba Ilaahay barwaaqayna siiyey, laakiin maalmahan Ilaahay weynu itixaamaya, waynu dhibaya, waxaanu nagu eegaya qalbigeenu eegaya. Dad badan baa waxay idhahdaan, maxaa lalaga aqbalaya? Dad badan baa waxay dhahdaan, maxaynu ka tukanaynaa? Dad badan maxaynu ka ducaysanaynaa? Waxaynu daaliin baynu nahay. Walaalayaal, kaa qofku caynkaa lihi waa qof quustay. Ilaahayna dadka quustay wuxuu ku sheegay mujrimiin buu ku sheegay, wuxuu ku sheegay faasiqiin buu ku sheegay. Markaa walaalayaal, waynu ku celcelinaynaa, Ilaahay baynu baryaynaa subxaana wa tacaala, isagaa naga dulqaadi kara, keligii baa naga dulqaadaya, cid kale naga dulqaadi mayso. Dhibaatada maanta innakay dayax xolaba ina haysata, Rabbi baa inaga qaadi kara, Rabbi baynu noqonaynaa, Ilaahay baynu toobada weydiisanaynaa, toobad ba Ilaahay subxana wa tacaala usoo laabanaynaa, waa usoo noqonaynaa, macaasidii baynu ka toobad keenaynaa. Waxa maanta isukankeenna waa intaas. Xikmadda ku jirtaa waxa weeye, waxa aynu isugu nimi madaxa ilaa mijo waxa weeyaan Ilaahay u toobad keenno, Ilaahay u noqonno, goori ayaan Ilaahay barina subxana wa tacaala. Ilahay waxaan weydiisanaa subxana wa tacaala in Ilahay dembiga dhaafo. اللهم يا أرحم الراحمين فرج عنا يا رب العالمين. اللهم أنزل علينا من بركات السماء وأخرجنا من بركات الأرض يا رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم تقبل منا، اللهم تقبل منا، اللهم تقبل منا يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل دعاءنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم سقيا عاجلة يا أرحم الراحمين. اللهم عجل لنا فرجك، اللهم عجل لنا فرجك، اللهم عجل لنا فرجك. اللهم ارفع عنا المقت، اللهم ارفع عنا الوباء والغلاء والوباء، اللهم ارفع عنا الغلاء والوباء والمحن والقحط يا رب العالمين. اللهم اسقنا سقيا رحمة يا رب العالمين. اللهم اسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا عاما سحا عاجلا غير آجل يا رب العالمين.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu dhambaal tacsiya u diray eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay marxuumad Asli Axmed Dable, isagoo madaxweynuhu si gaara uga tacsiyadeeyey marxuumaddaas oo ay hooyadii ahayd wasiir ku-xigeenka wasaaradda madaxtooyada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Xaashi Cabdi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu marxuumadda Alle uga baryey inuu naxariistii janno fardowse ka waraabiyo, qoyskii, qaraabadii, eheladii iyo shacbiga Somaliland ee ka baxdayna uu samiriyo iimaan saadiqa eebba ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Guddoomiyaha xisbiga horumarinta iyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jagada madaxweyne ee xisbiga, ayaa magacaabay guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiiley. Guddoomiyaha ahna murashaxa jagada madaxweyne xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu magacaabay guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiiley. Warmurtiyeedkan waxaa lagu yidhi: guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, kadib markii uu arkay muhiimadda dhismaha garabka haweenka ee gobolka Gabiiley uu leeyahay xisbiga Kulmiye iyo abaabulka xisbiga, waxa uu magacaabay guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiiley Kaltuun Haaruun Maxamed in laga bilaabo taariikhda maanta ay ahaato guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiiley. Guddoomiyuhu waxa uu yidhi: waxaan u rajaynayaa in Alleh uu ku asturo xilka aan u magacaabay, ayna ku guulaysato gudashada mas-uuliyadda xilka heer gobol ee gobolka Gabiiley ee garabka haweenka. War-saxaafadeedkanna waxaa ku seexan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jagada madaxweyne ee xisbiga. Wasiirka maaliyadda ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan waxay kormeer ay ugu dhabagelayso hanaanka cusub ee xisaabaadka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku tagtay xarunta guud ee xisaabaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Wariyahayga Maxamed Xuseen Cali ayaa warkan diyaariyey.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan oo weheliyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Sacad Cali Shire ayaa maanta u kuurgalay hab cusub oo casri ah oo loo isticmaali doono hanaanka xisaabaadka ee dakhli iyo kharashba ee qaranka.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, ayaa waxay tilmaantay muhiimadda habkan cusub ee elektroniga ah ee casriyeynta hanaan xisaabeedka ee dakhli iyo kharashba ee xisaabaadka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo u mahad celisay howlwadeennadii, farsamo yaqaanadii iyo mas-uuliyiintii iyagu ka howlgalay hawshaasi.
Aad baan ugu mahadnaqayaa ciddii horta gacan ka geysatay oo meelihii naga caawiyey iyo Amiin iyo tiimkiisa ku shaqeynaya iyo xafiiska xisaabaadka, Samatar, Sacad oo intii hore dhan kusoo jiray intaan wasiirka arrimaha dibadda noqon, runtii isaguna culays badan saaray inay shaqayso. Maanta aynu soo gaarnay inaynu eegno bal siduu u shaqaynayo. Weli kamaynaan guulin kii manualka ahaa, waayo waxaynu eegaynaa bal waxyaalaha khaladaadka soo baxa iyo wixii laga bedeli karo kolba. Waa system aad markaa hadhow ugu hawl yaraynaya ciddii ku shaqaynaysa iyo ciddii mas-uul ahba inay ogaato halkuu marayo xisaabkan walba wuxuu ugu jiray iyo wixii ka baxay iyo kuu deficit kaga jiray, meel walba u hawl yaraynaysa. Dabeedna waxaan leeyahay dee aad baan idinku mahadnaqaynaa, hambalya baan idin leenahay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Sacad Cali Shire, ayaa ku hambaliyeeyey wasaaradda maaliyadda Somaliland iyo farsamo yaqaanada ka howlgalay tallaabadani oo ah mid ay ku guulaysteen.
Waxaan runtii ku hambalyeynayaa wasaaradda iyo farsamo yaqaanada arrinkan ay ku guulaysteen oo ah in la casriyeeyo hab xisaabaadkeena dakhli iyo kharashba, kaasoo inoo suurtagelin doono in si fudud loola socdo mar walba wixii dee dowladda soo galay si wax uga baxayaanba. Xagga mataqaana dabagalka iyo auditskna hawshiisa u fududeyn doona insha Allahu. Systemkan wuxuu inoo ogolaanayaa amba inoo saamaxaya inaynu la qabsano caalamka imka siduu u shaqeeyo, maadaama uu yahay hab casri, habkii u dambeeyey casriga ahaa ee looga shaqeeyo caalamka. Marka horumarkaa runtii wasaaradda ay muujisay ay ku tallaabsatay, aad iyo aad baan uga mahad celinayay ciddii naga caawisay.
Amiin Abshir, madaxa IT-ga ee wasaaradda maaliyadda, ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey habkan cusub ee elektroniga ah oo loo isticmaalayo hanaanka xisaabaadka ee la doonayo in hadhow lagaga maarmo hanaanka manualka ah ee la isticmaalo, isagoo tilmaamay in tababaro la xidhiidha hanaankani cusub shaqaalaha la siiyey tababaro hor leh oo la xidhiidha habkaasi.
Marka systemkaasi waxaa loo yaqaana marka dhanka IT-ga laga eegayo resource planning system, enterprise resource planning baa la yidhaha, ERP. Waa system modules badan leh, xitaa HR-kii buu leeyahay, payrollkii buu leeyahay, procurementkii, asset registrationkii buu leeyahay. Dhammaan wixii manual based ahaa oo dhan ayuu eliminate garaynaya. Sidoo kalena wuxuu soo kordhinayaa inay shaqadii fududaato, shaqaalihii ay motivated ku noqdaan inay shaqadii si fudud u qaban karaan. Systemkan muddo aan kusoo jirnay samayntiisa, waxaan soo bilownay 2014kii. Analysis badan baa la sameeyey. Markii hore waa in system aan dibadda kasoo iibsanay, laakiin waxaa system baahida wasaaradda ku yimid.
Xidhiidhyaha mashruuca habsamaynta xisaabaadka ee BFM, Maxamed Samatar, ayaa isaguna waxa uu tilmaamay muhiimadda hawshani ay leedahay. Mid ka mid a howlwadeennada ayaa isaguna halkaasi ka bixiyey tusaalayaal la xidhiidha hanaanka u shaqaynayso. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland waxay kormeer ku soo martay kastamka airportka magaalada Hargeysa, iyadoo u kuur gashay sida ay hawshu uga socoto halkaasi.
Wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Somaliland, mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa deeq lacageed oo loogu talagalay dhismaha waddada Ceerigaabo waxa uu ka guddoomay qaar ka mida qurbajoogga reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Sacuudi Carabiya. Xasan Shaah ayaa warka noo diyaariyey.
Munaasabadan uu qaadhaanka lacageed kula wareegay wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Somaliland, mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ah, ayaa ka dhacday wasaaradda howlaha guud ee Somaliland. Jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan wadanka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Jiddah, ayaa qaadhaan lacageed oo dhan $8,600 ku wareejiyey dhismaha waddada Ceerigaabo oo wakhtigan maraysa heerkii ugu fiicnaa, islamarkaana ay dadweynaha iyo guud ahaanba bulshada reer Somalilandna qaadhaano kala duwan ku caawiyeen si loo dhammaystiro waddadaasi. Ugu horeyna munaasabadaasi waxaa hadal kooban ka jeediyey wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Somaliland, Cali Xasan Maxamed, oo uga mahadnaqay jaaliyadda Jiddah qaadhaanka lacageed ay soo gaadhsiiyeen, islamarkaana xusay in halkii loogu talagalay ay geli doonto lacagtaasi.
Waxa aan uga mahad celinayaa jaaliyadda Sacuudi Carabiya ee Jidda ee Jamhuuriyadda Somaliland taakulaynta ay kaga qayb qaadanayaan dhismaha waddada Ceerigaabo Burco. Lacagta ay jaaliyaddu noo soo gudbisay oo uga wakiil ahaa uu siday Abubakar Maxamed Cali Waanu ka guddoonnay, qadarkeeduna waa $8,600. Si fiican bay uga qayb qaadanaysaa hawsha ballaadhan ee la wado. Waxaanay muujinaysaa iskaashi iyo niyad wanaag iyo jaaliyaddaas siday dadkooda iyo dalkooda uga warhayaan. Taariikh dheer bay leedahay jaaliyadda reer Jiddo, waa la ogyahay, ilaa iyo xilligii halgankii iyo dhismaha dalka intaan Yurub iyo dunidan la baranin, waa halkii dhulkii dalka laga dhisay weeyaan, dhulkii halganka laga taageerayay weeye. Marka aad iyo aad iyo aad bay uga mahadsan yihiin iminkana qaybta ay ka soo qaateen iyo kuwii hore ee imika maareeyu sheegayba. Iyagana waxaan ugu bushaaraynayaa iyo ummadda kale reer Somalilandba in waddadii jidkii dheeraa ee 300 kilomitir ahaa ee Ceerigaaba Burco uu maanta saddexdii boqolba isku xidhmeen.
Sidoo kale waxaa hadal mahadnaq ah ka jeediyey munaasabadaasi maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland, Xasan Cali Cusmaan, oo xusay in tabicii ay gelisay bulshada reer Somaliland dhismaha wadada Ceerigaabo uu haatan gebagebe ku dhow yahay, islamarkaana midhodhalkeegii dhowaan la heli doono. Sidoo kale waxaa hadal halkaasi ka jeediyey iyo cidda qaadhaanka u soo dhiibtay mudane Abuukar Maxamed Cali oo ahaa jaaliyadda Somaliland ee waddanka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Jidda, islamarkaana ka wakiil ahaa qaadhaanka lacageed ee uu ku wareejiyey wasiirka wasaaradda howlaha guud.
Waxa aan maanta halkan ugu imi oo qasdigaygu uu yahay in aan ku wareejiyo lacag qadar ah oo ay iska soo ururiyeen jahliyadda Jidda, Sacuudi Carabiya, ee reer Somaliland. Jahliyadda waxa aan messageka aan u diraya uu yahay wixii aynu iska soo ururinay ee aynu ugu talagalnay inaynu kaga qayb qaadano horumarka dalka, waxa aan ku wareejin doonaa madaxda wasaaradda. Dalkana horumar badan baa ka socda. Horumarkuna waa gambooyin ama shilimo laysu geegeeyey. Waxa ay ku wanaagsan tahay in sidaa iyo si lamid ahuun looga wada howlgalo. Waxaan idinku dhiirinayaa oo aan idinku baraarujinayaa wixii inaga yimina maanta halkanay yaalliin, wixii dambe ee loogu talagalay in dalka horumarkiisa lagaga qayb qaatana in halkaa laga sii wado. Waxa kale ee dalka yaalla waa abaar. Abaartana in laga qayb qaato oo iyadana culays weyn baa dalka ka jira, abaartana laga qayb qaato.
Munaasabadaasi waxaa goobjoog ka ahaa maareeye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Maxamuud Daahir iyo sida oo kale injineer Cabdulaahi Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar oo ah injineerka dhismaha wadada Ceerigaabo.
Wasaaradda caafimaadka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa daawooyin lagaga hortegayo cudurrada ka dhasha isbeddelka cimilada waxay gaadhsiisay deegaano ka tirsan gobollada Hawd iyo Maroodi Jeex. Daawooyinkan iyo dhakhaatiirtan wasaaradda caafimaadka Somaliland ay u dirtay gobolka Hawd si ay u bixiyaan adeegyo caafimaad oo lagaga hortegayo cudurrada ka dhasha isbeddelka cimilada si loo badbaadiyo bulshada reer Somaliland ee ku nool jiidaha gobolkaas. Iid Xasan Axmed oo ka mida madaxda sare ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa sharaxay ujeedooyinka ay daawooyinkan iyo adeegyadan caafimaad u soo gaadhsiiyeen xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle.
Oo aanu u sidnay dawooyin, dawooyinkaasoo ah dawooyinkii ka hortagga shubanka, iyadoo la filayo wakhtigan inay roobabka bilaabmaan, wakhtigii jilaalkaana uu sii gabaabsi yahay, dadkana ay nafaqadaro iyo malnutrition caruurta iyo ay haysay, ayaa waxaanu halkan ku sidnaa kid dawo ah. Kidkaa dawada oo isugu jira malnutritionkii, ka hortagii, taandhadii oon ugu talagalay haddii Ilaahay naguma keenee uu halkan shuban ka dilaaco in dadka la dhigo. Si ay ogtihiinba, wasiirka wasaaradda caafimaadku waxa uu iminka joogaa Buuhoodle, gobolka Buuhoodle ayuu joogaa, Qorlugud iyo Caynaba iyo dhulkaasuu maraya ayuu joogaa. Amar wuxuu nagu soo bixiyey in la kala baxo, agaasimayaashu ay dawooyinka qaadaan oo loo kala baxo gobolada. Markaa anagu nasiib waxaan u helay gobolka Hawd iyo Labi Sagaale inaan dawooyinkii iyo taandhooyinkii usoo qaado. Waan idin soo gaarsiino, waad aragtaan dawooyinka. Dawooyinka waxaa looga faa'iidaysanaya ka hortagga shubanka ama wixii emergency idinku soo kordha.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Hawd, Axmed Cali Darays, ayaa dhankiisa dul istaagay ahmiyadda daawooyinkani ay u leeyihiin bulshada deegaankan ku dhaqan.
Waxaa farxad noo ah halkan aanu kaga guddoomayaa agaasimaha waaxda maamulka iyo lacagta wasaaradda caafimaadka, Master Eid, halkana nagu keenay dawooyinkii ka hortagga iyo tendhadii loo dhisi lahaa haddii Ilaahay naguma keenay wax emergency yimaadaan. Mudane agaasime, waxaanu heegan u nahay inaanu hawshaa gudanno. Waxaanu kaa guddoomaynaa deeqda wasaaradda caafimaadku ay noo soo gudbisay. Waxaananu aada ugu mahadnaqaynaa adigaaga noo sida iyo wasaaradda caafimaadka oo ka jawaabta baahi kasta oo caafimaad oo ka timaada deegaanada Somaliland. Wasiirka wasaaradda caafimaadka oo aada ugu dhega nugul meel kasta oo qayladhaana ay ka soo dhacdo inuu istaago ama u gurmado ama u diro dawo, taana waxaan ugu mahadnaqaynaa si gaara wasiirka wasaaradda caafimaadka.
Dhakhaatiirta adeegan fulinaysa ayaa iska dabamaray howlgalkooda shaqo iyo sida ay diyaar ugu yihiin fidinta iyo bixinta adeegyo caafimaad oo bulshada faa'iido ugu fadhiya. Geesta kalena, wasaaradda caafimaadka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland waxay daawooyin iyo agab adeegyada caafimaadkaa gaadhsiisay deegaanka Labi Sagaal ee degmada Daarasalaam, iyadoo daawooyinkanoo loogu talagalay cudurrada ka dilaaca isbeddelka cimilada. Daawooyinkan ayaa loogu talagalay in loogu adeego dadka abaaruhu ay saameeyeen ee jiidaha deegaanada ku dhaqan. Iid Xasan Axmed oo ka mida madaxda sare ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa yidhi:
Baahida ay u qabaan reer Laba Sagaal ama dadweynaha oo aada u fara badan awgood ayaa waxaa wasiirkii wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda madaxdeeda nagu soo amreen inaanu mar labaad ku noqonno, innagoo iminkana sidna taandho aan ugu talagalay if haddii ay wax ka dilaacaan ama cudurro ay ka dilaacaan, iyadoo ay xilligii kala wareega tahay oo roobabkiina la firaayo, abaar badinina ay jirtay, bakti badani uu dhulka yaalay, ayaa waxaanu halkan sidnaayo naloo soo dhiibay dawooyinkii ka hortagga ama hadday wax dilaacaan dhaariya kidkii iyo antibiotigii. Dawooyin aad u wanaagsan ayaanu sidnaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadnaqayaa wasiirka caafimaadka oo mar walba u taagan howlgalka caafimaadka. Haddaanu nahay bahda caafimaadka, aad iyo aad ayaan u feejiganay. Dhagaha iyagu way taagan yihiin qayladhaanta, kolba halkii ay ka soo dhacdo ayaa aanu deg deg uga jawaabaynaa.
Dhakhaatiir, waxgarad iyo odayaasha deegaankaas ayaa wasaaradda caafimaadka ku bogaadiyey sida xilkasnimada ah ee bulshada ay ugu fidiyaan adeegyada caafimaad, iyagoo uga mahadnaqay adeegyadan iyo daawooyinkan caafimaad ee ay soo gaadhsiiyeen. Warkii oo daawadayaal idinkala socoteen telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, istuudioga dhexe ee uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa, intaas ayuu ku egyahay. Intaaynu ku kulmi doonno warkan warka xiga, haddii Allaha awoodda la ogolaado, waa dhammaan akhyaarta telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaysaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.